Maanta war weyn ayaan idiin wadaa. Ninkan idiin muuqda magaciisa waa Salwaan Momika. Waa ninkii dhowr jeer oo kala duwan Qur'aanka Kariimka ku gubay dalka Sweden. Maantay oo ay taariikhdu tahay 2da bisha afaraad sanadka 2024, dhanka kale taariikhda Islaamkana ay tahay 23ka bisha Ramadaan sanadka 1445, ayaa meydkiisa laga helay dalka Norway. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Haddaad ku cusub tahay, kusoo biir. Maantay qabar weyn ayaa warbaahinta caalamka haysto. Waxaa warkan war weyn ka dhigay ayaa waxa ay tahay Salmaan Momika muddo laga jooga in ka yar isbuuc, 5 cisho gudahood, ayuu wuxuu kusoo tweet gareeyey Twitter uu ku sheegay inuu ka baxayo dalka Sweden una hijroonaya ama u haajirayo dalka Norway. Sababta Sweden uu uga tegay ayaa waxa ay tahay dowladda Sweden ayaa ugu dambeyn u qabatay inuu dalka Sweden uga baxo, sharcigiisana ugu dambeyn ay tahay uu kusii joogay dalka Sweden 16ka bisha haddaanu ku jirnay Abril sanadka 2024. Saaxiibada qiimiga lahow, ninkani musiibo weyn ayaa ku dhacday kadib markuu Qur-aanka u gafay oo dheer jeer ayaa maxkamad lasoo taagay, taasoo keentay in sharcigiisii ugu dambeyn lagala noqdo oo deganaashihii Sweden uu ku lahaa oo dhan uu waayo. Maxay intay ka bilaabatay musiibadiisa? Maxay tahay xaaladda hadda lagu sheegay ama geeridan hadda lagu tilmaamay in meydkiisii la helay? Ayaynu isla fiirinaynaa. Ugu horeyn, ninkani sanadkii hadda ahaa ee lasoo dhaaf, sanadkan hadda aan ku jirno iyo kii lasoo dhaafay, dhowr jeer oo kala duwan ayuu Qur-aanka Kariimka meel public ah ama dadkoo dhan arkayaan uu ku gubay. Dad badan oo muslimiina ayaa habaaray, qaar baa u carooday, oo wuxuu noqday nin caalamka ku caanbaxay, warbaahinta reer galbeedka, kuwa muslimiinta runtii aada u gacan bidixeeyo, waxoo dhan aad baa loo hadalhayay, waa la buunbuuniyey. Oo wuxuu deganaasho ku haystay Sweden, qaxootinimo ayuu wuxuu uga soo baxay Ciraaq oo uu halkaa iska dhiibay. Kadibna waxaa la siiyey sharcigii dalka Sweden. Markii uu Qur-aan gubista bilaabay ayay musiibadiisa isna bilaabatay. Subxaan Allah, waxaa arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka isagaa soo dejistay, isagaana maaragtay ilaashanaya, cidna inay ilaalisa ugama baahno. Ama addoommada afkooda ha ku ilaaliyo, xooggooda ha ku ilaaliyo, ama Ilaahay si kale ha u ilaaliyo, Ilaahay isagaa ballanqaaday inuu Qur-aankan xafidayo. Waxaa ku dhacday ninkan horta ko waxaa la ogaaday sharciga Sweden isku dhiibay macluumaadkii uu sheego dhan inay been tahay, waa laga daba tegey. Dowladda Swedenna maadaama sharcigii isku dhiibay ee been noqotay markii la baaray, waxaa lagu sameeyey dib u qiimeyn. Waxaa la ogaaday ninkan in uu ahaa nin asal ahaan Ciraaqa, Kristaan ahaa, weliba urur Kirishtaana ka tirsanaa. Taariikhdiisii baa lasoo faagay. Dhinaca kalena wuxuu isku dhiibay nin qaxootiyo la dhibaateeyo, maaragtay halis oo dadka laga badanya Ciraaq inuu yahay, wixiina beentaa lasoo ogaaday. Magacyadii macluumaadka uu sheegtay inuu beentaa lasoo ogaaday. Sweden maxkamad bay la fuushay, sharcigii ka ceshatay. Markay xaaladiisa meeshaas maraysa, Salwan Momika waxaa loo qabtay inuu Sweden uga baxo waqti kooban gudahood, dibna loo celinayo. Marka la yidhi waa lagu celinayaa oo deportation wax la yaqaana loo yaqaanaa lagugu samaynayaa, ayuu waxa uu bilaabay inuu ooyo oo uu khayliyo oo uu yidhaahdo: "Haddii aan noqdo waa la idilayaa, maadaama aan Qur-aanka aflagaaday, diinta aflagaaday, dadka muslimiinta ayaan idhaafayn." Dowladda Sweden chance kale ayay siisay. Waxaa loo fidiyey wakti ah in muddaa inuu isku diyaariyo, oo waxaa loo qabtay Abriil bisha haddaanu 16keeda, oo hadda maalmo ay ka harsan yihiin, 14 maalmood ayaa uga harsanayd inuu ka baxo. Intuu aadayaa marka? Waa in uu u noqdaa Ciraaq, haddii kale iyagaa xoog u celinaya. Ilaan Yurub, waddan Yurub ka mida qofka hadduu soo maray, Yurubta kale sharci lagama siinayo. Waxaa intaa usi dheer, ninkaa nin wuxuu noqday dadka ay yaqaanaan, lagu yaqaano aflagaadada muslimiinta iyo Qur-aanka ayuu kusoo caanbaxay. Taasaa waxay keentay marka nolol ciriiriya inuu galo. Magaaladii ma mari karo, wax ilaalinaya malaha Sweden gudaheed. Mar dhowr mar baa lagu feeray Sweden gudaheed. Cabsidii iyo qalqalkii baa waxay keentay inuu 27kii bishii hadda aanu soo dhaafnay March Soo tweet gareeyo qoraal uu ku sheegay inuu Sweden iskaga tegey, Norwayna uu tegey, oo wuxuu yidhi: "Maanta ayaa Norway soo galay," buu dhahay. Dowladda Norway ayuu isku dhiibay, ka codsaday in la badbaadiyey maadaama naftiisa halis ay ku jirto, Qur-aanku uu gubay, muslimiintu ay raadsanayaan, hanjabaadan badanna ay soo gaareen. Intaas markay xaaladda maraysa, Norway si ku meel gaara ayaa waxay ugu ogolaatay ninkani inay siiso deganaasho oo aan rasmi ahayn, laakiin inuu waddankeeda joogo oo markaa lana waardiyeeyo. Haddaba maantay oo ay taariikhdu tahay bisha afaraad 2deeda sanadka 2024 ayaa waxaa soo dhacay war, warkaasoo sheegaya ninkii ahaa Salwaan Momika in meydkiisa laga helay dalka Norway. Ilaa ay hadda warbaahinta caalamka iyo saxaafadda iyo booliiska dambe baarayaasha lama soo go-aaminin sababta geeridiisa, laakiin waxaa la xaqiijiyey Salwaan Momika inuu adduunka ka tegay oo meydkiisii la helay. Meydkiisii sababta uu u dhintay ninkan loo dilay oo meydkiisii lama baaritaan ilaa hadda lama caddayn, laakiin wixii kusoo kordho waan dib ayaan u ogaan doonaa. Laakiin intaana ka bixin, waxaan rabaa walaalaha qiimiga lahow inaan hal qodob kale hoos ka xiriiqno oo muhim ah. Ninkan wuxuu isdhahayay Qur-aanka ceebay, dadka ceebay muslimiinta oo gaalada tus, maaragtay, in muslimiinta ay uga falcelinayaan, adna magac ku yeelo. Laakiin arrin yaab leh ayaa dhacday, taasoo ah in ninkan Qur-aan gubistiisii ay keentay in sharciyo Yurub wax laga bedelo. Tusaale, Denmark dad ayaa ninkan ku dayday oo markuu Qur-aan gubay isna waa laga gubay dalka Denmark Qur-aanka. Laakiin Denmark ugu dambeyn waxaa soo baxday mudaaharaadyo iyo caro dad muslimiin ay carowdeen kadib in guud ahaan sharcigii Denmark la bedelo oo la mamnuuco in Qur-aanka Kariimka la gubo, oo faa'iidaaba ka soo baxdayba hadda kadib qofkii Qur-aanka ku xadgudba ama caayo dalka Denmark wuxuu mutaysanaya xabsi iyo ganax lacageed. Swedenna hadda sharcigaas waa la gudbiyey oo baarlamaanka inuu ansixiyo unbaa ka haray. Wadamo badan oo Yuruba saasoo kale. Maxay ka dhalatay marka? Waxay ka dhalatay arrintaas nin rabay inuu Qur-aanka u gafo, muslimiinta u gafo, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala cagsigeeda ka soo saaray, oo nuurkii uu isdhahaya demi ayaa iftiin Ilaahay ka soo dhex saaray. Meeshaas waxaa laga baranayaa si kastuu qofka iskugu dayo inuu Qur-aanka iyo diintan u gafo inuusan waxba ka qaadi karin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaashanaya. Saaxiibada qiimiga lahow, qaybta markaa meesha uga gudubno. Guud ahaan tan iyo dagaalkii Qaza marka uu bilowday, wadamo badan oo caalamka ka tirsan, gaar ahaan reer galbeedka, Maraykanka hadda CAIR ama hay-adda u qaabilsan muslimiinta ka warqabkeeda ayaa waxa ay soo saarta war ay sheegayso nacaybkii dhibaatayntii loo qabo muslimiinta dagaalkii Qaza 7dii Oktoobar, weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil kadib, kor ayuu u kacay ayaa la leeyahay. Halkay Ingiriiskana bisha Ramadaan dowladda Ingiriiska, saan war hore ku sheegnay, jaraa'idadu dhan ee qoreenna, kor loo qaaday ilaalinta amniga dadka muslimiinta, gaar ahaan goobaha cibaadada, masaajidka oo kale. Si kastaba ha noqotee, aan u ducayna bil Ramadaan dadka reer Qaza oo ayaga weli dagaaladii iyo duqayntii iyo dulmigii xasuuqi Israa'iil uu ku socdo. Intaynu kurmayna barnaamijka xigta, waxaan idinkaga tegayaa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo, naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.